Gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray dhankan ku qabo. Ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasaa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan saad arkaysaan aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ay gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas'uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigoo aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwan ayagana. Dabcan baabuurtan intooda badan waa faaruq, gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan sidaad arkaysaan. Intaan taaganahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani.
Doctor Shadow, aniga weligay isma dhihin nimankan Digil Mirifle colaad intaa la eg baa loo qabaa, oo waxaasoo ciidan iyo waxaasoo gawaari ah iyo waxaasoo beeba ah iyo waxaas oo meesha dhaqaaqay socdo. Weligay kuma fikirin nin nimanka cuqdad waxaa loo qabay aanan caadi ahaynba. Nimanka bilaash bay ugu dhawaaqi waa inay gooni goosad ku dhawaaqaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow.
Waan yaabay caawa, wallahi billahi.
Waa Nimanku isla xoog badana waan la anu horta waxaan ku tilmaama garan maayo.
Kow.
Markaad muuqaaladan oo kala daawato, waxyaabo badan baa kugu soo dhici. Midi waa nacayb, mid waa qabyaalad, mid waa xoog beena oo aan laga run sheegayn tabarta la haysto.
Zaid.
Sababtoo tahay hadda waxaanoo qaylo oo baxaysa iyo waxaanoo gurmada iyo waxaanoo ciidana, waxa loo socdo waa deegaan Soomaaliyeed oo nabada.
Aada weyn.
Waa deegaan Soomaaliya argagixisa aan haysan.
Hadda ciidankan maanta socdo, maanta dhexdaa lagu soo helay 30 baa laga qafaashay oo nimanka ka reebteen. Dhowr tiininkaa matalan laga soo gubay, way ka soo gudbeen, xataa maysan dhihin badbaadiya ciidankii matalan laga qafaashay. Waxay imaadeen Buurhakaba oo nabadgelyo ah.
Dee ujeedku waa meel.
Baydhabo oo nabadgelya waa loo socdaa.
Haa, marka arrintan waxay ku tusaysaa in nimanka xilka haya ayna dowladnimo u soconin, laakiin ay aargoosi iyo qabsasho iyo gumaysi ay u socdaan, inay beelo Soomaaliyeed inay qabsadaan oo meeshan ay ka dhigtaan boqortooyo ay iyagu leeyihiin inay u socdaan baa ku caddaynaysaa.
Allah. Si fiican.
Uma socdaan midnimo Soomaaliyeed, uma socdaan dal Soomaaliyeed oo la dhiso, uma dhisno dalkan oo argagixisa laga xoreeyo, looma socdo. Waxaan dhan hawshay ka weyn tahay. Sidaan ogsoonnahay, meel Muqdisho agteeda ay argagixisadu joogtaa, dhulkan lasoo maro dhan bay degan tahay.
Waa run.
Magaalooyin bay haysataa. Hadda xogta waxaa laga sheegay in la dhahaya wargaadhiyaha ka leexiya magaalo hebel nimankaa joogee duurka marya ciidamada magaalo Baydhabana waa loo socdaa, magaalooyin kalena gaadhiga waa laga leexinaya, nimankaa degan baa laleeyahay.
Kow.
Waa laga leexinayaa. Jidka ka wareega duurka marmar baa laleeyahay. Ujeedka Baydhabo loogu socdo maxaa waaye? Waa nacayb, waa in la rabo beelaha Digil iyo Mirifle in la baabi'iyo.
Waa sax.
Digil iyo Mirifle maanta hadday iska celin weydo duulaanka indhala-aanta.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday hadday iska celin waayaan, dee ayagaa ogo, ayagaa isgumaystay, ayagaa cadow isku gacan geliyey, ayagaa gumaysi doortay. Maanta Digil iyo Mirifleh yayna dheg jalaq u siinin caloosha shaqaystaha la soo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ani caawa markaan arkay muuqaalkaas, waxaan soo xasuustay dagaal ka socday Lascaanood, markii la jiray gawaaridan ciidanka waa ciidanka Cumar Maxamuud, waa ciidankii mataqaanaay Ciise Maxamuud, waa ciidankii Dashiishe, waa ciidankii hebel aad yaa dhihi jiray moogta. Kuwii oo kale macaawa soo xasuustayba.
Waan gartay.
Haddii nimankaas waagi mogtahay niman lagu soo duulay oo dagaal lagu soo qaaday bay ii ahayn mogtahay. Waa sida Baydhabo lagu duuloo kale. Laakiin deegaan nabad ah oon dhibaato ka jirin oo dowladda la socdo oo doorashadii qabanayay oo shalay dastuurkii u ansixiyey, oo qudada intaa la eg ee Xasan ku jirtay Digil Mirifle u hayay ee iyagana fahmi waayeen, muxuu ahaa?
Waxay ahayd Digil iyo Mirifle waxaa la dhihi karaa nacaybkan hadda Digil iyo Mirif loo qabo, dad kaloo kasii nacayb badan loo qabaa jira.
Laakiin la gaari waayo.
La gaari waayo, waxba laga qaban waayo. Digil iyo Mirifle waxaa la dhihi karaa waa inta ugu yar. Reerkani horta reer Sheekh Isxaaq baa lagu tilmaamaa inay aada u cuqdaysan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay beesha Xasan Sheekh Maxamuud inay ka daran tahay, oy ka cuqdad badan tahay, oy ka nacay badan tahay, oo hadday ummadan fursad u heli lahayd inay intay baabi'iso Soomaali oo dhan, ay keliya rabto inay Soomaaliya ku noolaato, intay ummadda kaloo dhan baabi'iso. Hadda Koonfur Galbeed saa looguma duulayo. Waan hubaa haddii Galmudug maanta ninkii Qoorqoor waxaan masaan xogta ku maqlay dowladdu isku dhacsan yihiin, laakiin waxaa lagu yidhi Baydhabo markii laga soo laabto yaa adna lagu soo aadi.
Laakiin ciidanka lama geen karo.
Ciidankan oo kale lama daabuli karo.
Wax u dhow midna lama daabulay. Xaaraan bay ka tahay.
Waa suurtagal dhexdooda in laisu adeegsado, laakiin gurmadkan ilaa laga soo daabulayo Belidoogle, ilaa kuwii furmaha hore ee joogay dagaalka laga soo celinaya ee laleeyahay Baydhabaa daran, lama dhihi karo dowlad goboleed iyo dowlad federaal isku dhacsan. Waxaa la dhihi karaa qabiil mashaatigii dowladda wata ayaa qabiil Soomaaliyeed oo kale ku duulay. Marka arrintan oo kale markay timaado, ummadda Soomaaliyeed inay ka fadhiisataa loo baahan yahay. Waxaani dagaal maaha. Dagaal wax dagaal laguma tilmaami kara waxan. Waa aargoos iyo nacayb qoys waay. Maamulada fayow sida maamulka Jubbaland, maamulka Puntland waa inay go-aan ka qaataan arrintan. Ayagana waxaanoo kalaa kuso socda ninkii walaalkii loo xiro soo qoysadii waay.
Maya, iyaga horta waa lala rabay, laakiin way suurtageli weyse.
Maya, maalin maalmaha kamid ay u socdaan arrintan inay sameeyaan. Waxay nimankan niman daahir iyo niman tanaasulay toona ma. Maanta ayay qabasho leedahay. Maanta waxaa loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed in jiha kasta looga soo gurmado cid kastoo Soomaalinimada rabta, sababtoo nimankan Soomaalinimada ku ciyaar. Bal reerka sidan loogu duulay beri maxay dareemayaan?
Dee inay gooni goostaan iyagana.
Ma ninkan sidan ugu soo duulay ayay wax la qaybsan karaan?
Maya.
Waa maya. Waxaa la leeyahay Soomaaliya maxay u kala tegaysaa? Hadda bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, dadkan arka sida loogu duulayo, ma meelka ma inay waqti dambe kusinayaan ba kula tahay?
Isbuuci dhannaa ciidanka la dadgureynay, caawa oo 180 la keenay, kuwo kale oo soo socdo oo lagu leeyahay Isniinta kama dambeys waa inaan ku qabanaa matana Baydhabo.
Waxaa la rabaa waxa Baydhabo gudaheeda ku jira iyo waxa banaankeeda jooga inuu qof ka badbaadin. Inay meeshaas waxay rabaan hal howlgal oy bilaabaan in magaalada waxa ku jira oo dhan hal mar la dilo in dib laisu weydiin.
Laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn haddii Digil Mirifle koo jooga keliya Baydhabo, haddii yar iyo weyn, dumar iyo caruur ay dagaal soo galaan, xaaraan migta ma dhaqaajin karaan.
dagaal galaan, Markaas laakiin dee technical way badan tahay.
Weligeedna
300 oo gaari baa dagaalka galaysa.
Tiinkana iyada ah reer Baydhabo la wareegi doono, iyaga haysan doono.
300 oo gaari oo technical dagaal loogu talagalay.
Weligeedna ciidanka qulqulayana maxaabiis bay noqonayaan hadhow.
Oo magaalada jaakis laga soo gelinaya. Waa saan rajeynayna sida ay ummadda Soomaalida o dhan jeceshahay waay. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud waxaana dagaal moo bidhano, waa nacayb, waa aargoos baa lagu tilmaami karaa. Soomaalina xaqiiqda muuqaalkan markay aragto inay dib dambe iskugu imanayn. Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa goonigoosad, Jubbaland waxay ku dhawaaqi doontaa goonigoosad, Somalilandii la raadinayena dee ma kuwa waxaan isku haya adu iman bay dhihi, ayaga waxaan isku hayeen.
Waa runtii, ma iman kartaa.
Marka waxaa la arkay ma aha, waa wax ummadda Soomaalida ay leer gagaxday, waa aqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Xamar haysta. Waxaana rajeynayaa inay guuldaraysan doonaan, ay jabi doonaan, maxaabiis noqon doonaan, ayaga dib loo qabsan doono. Waxaana rajeynayaa Koonfur Galbeed inay guusha ayada u dambeyn doonto. Waana arki doonaa saacadaha soo socda wixii kasoo baxa meeshaas.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalku soo afmeer la wadaaga saaxiib.